الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب الماء، باب الماء لا يجنب. Wuxuu baab u yahay biyuhu inaanay jinaaboobin. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii Sunan Abi Daawuud raximah llah. Waxayna ugu dambeeyey baabkii uu u baabaystay imaamku, baabu maa jaa fii bi'ri Budaaca. Waxaynu soo aragnay baabka imaamku inuu soo arooriyey xadiisu Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh. Xadiiskuna sidaynu tilmaamnay duruq buu leeyahay, waanu ansaxay. Macnaha xadiisku tilmaamayaana waxa weeye in Nebiga sala allahu calayhi wala alih wasalam uu ka weysaysan jiray ceel lagu daadiyey ama ay ku daateen najaasaad, inuu ka weysaysan jiray. Marka biyahaasi waxaa lagu xambaarayaa inay ahaayeen qullatayn. Marka markii la weydiiyey Nebiga sala allahu calayhi wala alih wasalam, wuxuu ku jawaabay ee loo sheegay ee lagu yidhi najaasaad baa ku daata ceelkaa aad ka weysaysato, waxaa nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: almaau tahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahiro, waxba ma nijaaseeyaan. Xadiiskan iyo xadiiska Ibni Cumar, xadiiskan iyo xadiiska Ibni Cumar marka la isu geeyo, waxaa ka soo baxaya in biyuhu hadday qullatayn gaadhaan iyo wixii ka sii badan waxa ku dhacaya inaanay waxba yeelaynin. Haddiise ay ka yar yihiin, in waxa weeye najaasadii uu ku najaasoobayo, najaasadu hadday ku dhacdo, ama ha isbedelo ama yaana isbedelin. Cumuumka xadiiskan ku jira, xadiiskan Abi Saciid Alkhudri, almaau tahuur, waxaa qaydaya xadiis Ibni Cumar, oo xadiiskani cumuumkiisu wuxuu sheegayaa biyuhu inay tahuur yihiinoo waxba aanay najaasaynaynin. Biyahaasi ama qullatayn ha gaadhaan ama ha ka sokeeyaane, kaasi uu qaydaya. Waxaa kaloo qaydayaa xadiiskii Abu Umaamata Albaahili ee daciifka ahaa, ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun ilaa maa gayara riixahu aw lownahu aw طacmahu. Marka xadiiskani laysa calaa cumuumihi, waa la khasisay, oo hadday qulatayn ka yar yihiin iyo hadday isbedelaan qulataynba ha dhaafaane, labadaba haddii najaasadaasi ay ku dhacdo, oo qulatayn hadday ka gaadheen ama ka badan yihiinna ay isbedeleen, hadday qulatayn ka yar yihiinna najaasana ay ku dhacday yaanu isbedelinbe, labadaa dhinacba xadiiska waa laga khaas yeelayaa. Intaa markuu dhameeyey baa imaamku leeyahay raximahullah, wuxuu u baab yahay almaau laa yajnub, biyuhu ma janaaboobaan. Qaala xadaanaa Musadad.
Biyihii qulataynka gaadhay, biyihii qulataynka ka badan Haddii markaas maxaa qaydeeda xadiiska uu sheegay?
Ah. Nacam.
Riwaayada Ibn Maaja.
Nacam.
Waxa ka baxay mar hadday saddexdaa laga helo biyahaasu nijaasa.
Huwa kadalik. Biyaha waxaa laga eegayaa inay qol xadiiskan, xadiiska Abi Saciid Alkhudri, wuxuu dhigayaa inaanay biyaba isbedelinba, shayba inaanu najaasayn karin, qulatayn ha gaadho, ha ka yaraado, ha isbedelo, yaanu isbedelin. Laakiin dhinaca isbedel iyo isbedel la-aanta xadiiska Abi Umaama ayaa ka takhsiisiyey ama ka qayday, marba taas kaa doontaba u dhigo. Oo xadiiska Abi Umaama wuxuu sheegayaa biyuhu hadday isbedelaan, tiro kastaba ha gaadhaan iyo qiyaas kastabe, haddii isbedel yimaado in biyihii najaasoobayaan, ilaa maa gayara riixahu aw lownahu aw طacmahu. Sidaa daraaddeed markaa taqyiirku waa asaasi weeye.
Waana maxal ijmaac bayna ahli ilcilm. Biyuhu ha yaraadaan ama ha badnaadaan, haddii ay najaasadii ku dhacday isla bedelaan, biyahaasi biyo najaasoobay bay noqonayaan. Dhinaca kale, haddii uu qullatayn ka yar yahay biyihii, xadiiskan Ibnu Cumar, Abi Sacuud wuxuu tilmaamayaa haddii aanu takyiir ma dhicin. Waxaynu nihi takyiirka iyo isdoorinta xadiiska Abi Umaamaynu u haysanaa, ama qullatayn ha ka bato ama ha ka yaraado, kaas waa kaa. Haddii haddaba aanu isbedel dhicin, isagana laba xadiiskan wuxuu tilmaamayaa haddaanu haddii waxa weeye ay qulatayn ka yar yihiin ama ay ka badan yihiin, inay isku mid yihiin oo aanay najaasoobaynin. Waa haddii aan isbedel, waayo waxun hadduu isbedelo xadiis kale u yaallaa. Xaggaa maxaa ka qaydaya ama maxaa ka khaas yeelaya? Waxaa ka khaas yeelaya xadiis Ibni Cumar oo tilmaamaya, kala qaybinaya qollatayn iyo hayr qollatayn. Marka sidaa khulaasadaa waxaynu leenahay, horena waynu ku bilownay darsigii shalay oo waxaynu masaladan waxay leedahay atraaf, qaybo laysku waafaqsan yahay iyo qaybo laysku khilaafsan yahay. Qaybaha laysku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah hadday isbedelaan, ama ha bataan ama ha yaraadaan. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay biyihii haddii ay qullatayn ay ka bataan, haddii ay qullatayn ka badan yihiin, najaasana ay ku dhacdo, isbedelna aanu iman, taana inaanay najaas ahayn waa la isla waafaqsan yahay. Xaaladda marka la isku khilaafsan waxa weeye biyihii iyo qullatayn ka yar, wax isbedelana aan muujin, xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Marka xadiiska Ibnu Cumar haddii la qaato, wuxuu caddaynayaa inay najaasoobayaan, oo mafhuumkiisa ayaa wuxuu tilmaamayaa hadday qullatayn ka yar yihiin inaanu najaasada iska celin karin oo najaasadu ay waxa weeye najaasaynayaan. Waadix soo maaha? Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadadun. Musadad baa noo warramay buu yihi. Musadadna horu inoo soo maray oo waa imaam hiqa ah. Xadiiskiisana asxaabu kutub sita ilaa Muslim wa Ibni Maaja ayaa u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Abulaxwasi baa noo warramay, waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi. Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, laakiin wuxuu caan ku yahay kunyadiisa. Waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray. Qaala xadaanaa, waxaa noo warramay buu yidhi Simaak. Simaak waa Simaak ibnu Xarb, Simaak ibnu Xarbi weeye, waana saduuq. Weliba riwaayatuhu can Cikrima idraab baa ku jira. Riwaayatuhu can Cikrima, ahlulcilmi, ahlulcilalku, asxaabulcilalku waxay nasgareeyeen in ay mudaribo tahay. Xadiiskiisa Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabu sunan baa soo saaray. Can Ibni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wcala alih wasalam, wa axad alcabaadilati alarbaca min asxaabi rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yihi: iqtasala, waa maydhay, bacdu aswaaji nabiyi, xaasaska nebiga qaar ka mida maydhay, fii jafnatin, madiibad ama baaf bay kam ku maydheen. Fa jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa yimid, liyatawada'a, si uu uga weysaysto, minhaa jafnadii, aw yaktasila, ama uu uga maydho. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu kuntu waxaan ahaa junuban, mid jinaabaysan baan ahaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ina almaa'a, biyuhu, laa yujnibu, ma jinaaboobo, biyuhu ma jinaaboobaan. Xadiiskan waxaa soo saaray ala'immatu alarbaca ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa oo duruq kaluu leeyahay. Xadiiskani Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxa maydhay bacdu zawjaati aswaaji nabiy sala allahu calayh wasalam, xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida. Sida riwaayaadka kale ay caddeeyeen, waa Maymuuna, waa habaryartii Maymuuna bint Alxaaris oo xaaskii nebiga ahayd sala allahu calayh wasalam, ayaa fii jafna. Jafnadu waa xeedho weyn ama waa baaf baad odhan karaysa, waa weel yaro ballaadhan oo qasco ah. Jifaanna waa lagu jamciyaa, jifaanna waa lagu jamciyaa, waa xeedho weyn weeye.
Xeeradaasay ku maydhatay. Way ku maydhatay waxaa looga jeedaa may inqimaasine, xaggeeday ka maydhatay, yacnii way soo dardarsatayoo biyahay ka soo dardarsatayoo way ku maydhatay. Fa jaa'a anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yimid, liyatawada'a minha, jafnadii ay ku dahaaro qaadatay Maymuuna ayuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isna kaga weysaysto, aw yaktasila, amaba uu ka maydho. Faqaalat lahu: yaa rasuula Allah, waxay ti rasuulkii allow, innii anigu kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabaysan baan ahaa. Januba, janaba, janiba, intaba waa loo dabdiyey. Ajnabana waa loo dabdiyeyoo jamaca junuba baa junub noqonaya, januba calaa wasni qaruba. Marka junub ayuu noqonayaa jamiciyo ayuu noqonayaayo, waxaa lagu itlaaqayaa mufradkii iyo waxa weeye mudakarkii iyo mu'anadkii iyo tahniyadii iyo jamicii, intaba junub baa la odhanaya. Si khilaafsan ama aan loo badnayn baa iyadu loo arkay mararka qaarkood in la tahniyeeyo, sida inoo iman doonto xadiidu Caaisha. Marka waxaa la odhanayaa rajulaani junubun wamra'ataani junub wa rijaalun junub wa niswatun junub, wuxu waa wada junub weeye. Yastawi fiihi dakar walunthaa waljamcu walfard walmufrad waltahniya. Junub baan ahay bay ku tiro. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxu uhi: ina almaaa laa yujnib. Macnaheedu waxa weeye biyuhu iyagu waxba ma jinaabeeyaan oo iyagu wasfiga janaabo ma qaataan. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in qofku biyaha uu ku waxa weeye ku tahaaro qaato ee isagoo jirhkiisu ay taabtaan isagoo jinaabaysan, inaanay biyihii waxba aanay ka bedelayn, tahaaradiisiina waxba aanay ka bedelaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarka biyaha ay ku tahaaro qaataan waxa ka soo hadha in iyadana la isticmaali karayo. Oo Xanaabilada waxay kala farqiyaan oo yidhaahdaan biyaha hadday la gaar noqotay laguma tahaaro qaadan karo. Hadday gabadhin weel biyo ku jiraan ay ku tahaaro qaadato, baaqiga ka soo hadhay laguma tahaaro qaadan karo haddii ay la gaar noqotay oo meel aan cidi joogin keligeed ay ku tahaaro qaadato. Laakiin waa qowl laga awood badan yahay oo xadiiskan oo kale ayaa diidaya. Qofka badanaaba dee tahaaro qaadanayaan asalku ama janaabo iska maydhaya markiisa horeba haaliban dee waa keligii. Wamaca dalika nebigu sala allah alay slam xukun caam uu bixiyey: ina almaaa laa yujnib. Qaala raximahu allahu tacaala: baabu lbowli fi lmaai araakidi. Wuxuu u baab yahay albowlu, kaadi lagu dhex kaajo, fi lmaai, biyihii, alraakidi fadhiyey, raakidka.
Xadiisyada Caaisha ayuu u jeedaa oo tilmaamaya in biyaha la qaadanayo
Nacam, waxaa lagu jamcinayaa in maadaama nebiga sala allahu calayh wala alih wasalam uu ka sugnaaday nahyiga kale ee soo arooray, culimada qaarkood way ka hadlaan hubuudkiisa, qolyaha culimada qaarkood oo sugaana waxay ku tawjiihinayaan in xadiiskan sugaya ficilka nebiga sala allahu calayh wala alih wasalam ee laga hormarinayo. Qolo kale waxay ku tilmaamaan diidmadu inay tahay tansiihi ama laisu diida, aanay u noqonaynin shay u noqonayo tahaaradii u noqonayo waxyeelaya maaha. Baabu lbowli fi lmaai raakidi buu u baab yahay, biyihii fadhiyey. Waa rakada ay sakana baa la yidhaahdaa, biyihii fadhiyey ee aan soconaynin in lagu kaajo xukunkiisa. Qaala wuxuu yihi imaamku: xadaanaa, waxaa noo warramay Axmed ibnu Yuunus, Axmed oo ina Yuunusa, waa Axmed ibnu Cabdillaahi bni Yuunus, awowgii baa loo tiiriyey, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Zaa'idatu, Zaa'idaa noo warramay. Zaa'ida waa Zaa'ida oo ina Qudaamo ah, waana iqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Fii xadiidi Hishaam, xadiiskii uu Hishaam ka warinayay ayuu nooga warramay. Hishaam waa Hishaam ibnu Xasaan, waana iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Muxamed, Muxamed waa Muxamed ibni Siriin, Waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra wa saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Magaciisa aad iyo aad baa la isugu khilaafay, laakiin alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu yidhaahdaa: waalashharu waalasax, sida caanka ee saxiixa badani waa inuu yahay Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addawsi radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebiga wuxuu ka wariyey inuu yihi: laa yabuulanna, yaanu kaajin oo kaajin oo kaajin, axadukum midkiin, filmaa'i, biyihii yaanu ku dhex kaajin, biyihii addaa'imi fadhiyey ee taagnaa, uma yaqtasilu, uma dabadeedna huwa yaqtasilu uu ku maydhanayo, minhu xaggiisa uu kaga maydhanayo. Qaala raximahu llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi, Musadadun, Musadad baa noo warramay, wuyna soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadaana Alqataa, Yaxya, Yaxyaa noo warramay. Yaxya waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita, a'immada jarxiga oo tacdiilku ka mid yahay waaweyn. Can Muxamed ibni Cajlaan, Muxamed ibni Cajlaan waa Almadani, waana saduuq, xadiiskiisu Bukhaari tacliiqan wa Muslim wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: samictu abii, aabbahay baan ka maqlay, wa aabihi waa Cajlaan Almadani, isagoo waa laa ba'sa bihi, bimacnaa saduuq weeye. Xadiiskiisu waa Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabu sunan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: laa yabuulanna, yaanu kaajina oo kaajin, axadukum midkiin, filmaa'i, biyihii addaa'imi fadhiyey, walaa yaqtasilu, yaanu kuna maydhan, fiihi, biyaha gudahoodana yaanu ku maydhanin, min aljanaabati, janaaba yaanu kaga maydhanin. Baabkanuu imaamku baabaystay wuxuu ka warramayaa biyaha fadhiya inaan najaaso lala doonan. Cillada loo diidayaa, hadduu qollatayn ka yar yahayna dee wuu najaasaynaya, hadduu ka badan yahayna dee dadkii buu ka waxa weeyaan u diidayaayo. Biyo aad aragtay in qof ku kaajay naftaadu ku siin mayso, qollatayn ba ha ka badatay inaad ku maydhato. Sidaa daraaddeed dadkii buu ka wasakhaynayaa ama dadkii ayuu ka mancinayaa inay waxa weeyaan ku tahaaro qaataan. Marka xadiiskan uu soo arooriyey Abu Hurayra labadiisa riwaayadood, xadiiska hore waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, ka dambena Muslim baa la gaar ah. Xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa laa yabuulanna, waa nahyi, midkiin yaanu ku kaajin filmaa'i daa'imi, biyihii fadhiyey. Biyihii fadhiyey waxaynu ka qaadannay qaydkaas haddii ay soconayaan inay iska bannaanta, waana sida raajixa. Biyihii soconayey, webigii soconayey ama toggii rogmanayey, iyadu waxa weeyaan, waayo kaxayntan ay kaxaynayaan ayaa waxay dhaafinayaan meeshii ay taagnaayeen, way ka kaxaynayaan. Marka ay ku dhacdo najaasadan ay ku dhacdo ama kaadana ku dhacdo, dee daqiiqadaaba biyihii intay qaadaan najaasadiibay biyo ka badan u geynayaan. Sidaa daraaddeed waxba ma laha, wax qofku naftu diidana ma aha, oo qofkii markuu dee biyihii soconayaan, dee intan soconaysay ku beeganunbay wax gaadheene, inta dambee soo socotaa dee waxa weeye waa daahir. Marka waxaynu ka qaadanaynaa daa'im haddii la yidhi, culamada qaarkood oo yidhi ama ha socdaan ama yaanay socone, xagga aadaabta iyo akhlaaqda iyagoo ka karaahiyeystay way jiraan inaan lagu xaajo gudan biyo, ama ha yaraadaan ama ha bataan ama ha socdaan ama ha taagnaadaan. Laakiin dee xadiisku nas buu ku yahayoo haddaan qaydkaa la ictibaarin laqwi buu noqonayaa. Qaydkaa daymuumada iyo sukuunka iyo rukuudka haddaan la tixgelin oo la yidhaahdo jaaligii iyo kii socday iyo kii fadhiyay waa isku xukun, hadalkani laqwi buu noqonayaa. Hadalka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka dheeryahay, laqwi wuu ka dheeryahay. Fi lmaai daa'imi uma yaqtasilu minhu, cibaaradaa uma yaqtasilu minhu, ahlulcilmigu raximahum ullah dabdigeeda laba macno, laba sibay u dabdiyaan. Uma yaqtasil in la yidhaahdo oo la reebo laamka oo la jasmiyo, la nasbiyo, La reebo, la jasmiyo iyo in la rafciyo. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxa uu tilmaamayaa rafciga mooye weji kaleba inaanu ku bannaanayn. Culimada qaarkoodna waxay tilmaameen wejiyada kale waa tandiire xagga riwaayada, rafci keliyaa la wariyey, oo haddii la jasmiyo waxaa lagu cadfayaa cadfu alficli cala alficli oo laa yabuulanadaa lagu cadfayaa. Haddii kale la rafciyana wuxuu noqonayaa jumla musta'nafo, waa cadfu ljumla calaa jumla. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah llah, damiga oo in la dameeyo la yidhaahdo uma yaqtasilu ayaa asax ah. Macnaheeduna waxa weeye uma huwa yaqtasilu minhu. Oo maxaa labada qowl maxaa u dhexeeyo farqiga? Qowl wuxuu leeyahay, qowlka hore haddii lagu socdaa wuxuu leeyahay waxaa la diidan yahay labadooda in la wada kulmiyo ee mid kasta si infiraada waa loo samayn karaa. Biyihii waa lagu kaaji karaa iyagoo daa'im ah, si gaarana janaabo waa lagaga maydhan karaa. Xadiiskuna wuxuu diiday uun labadaa mar in laysugu wada geeyo. Laakiin riwaayada kale ee rafciga sawaabka ah iyadoo labadaba mid kastaba goonidiisay u diidaysaa biyihii in lagu kaajo. Marka cibaaradu wuxuu noqonayaa uma yaqtasilu minhu, macnihiisu wuxuu noqonayaa in la nahiyey in biyihii lagu kaajo sawaa'an araada aliqtisaala minhu aw lam yurid. Iqtisaalka oo jinaabo layskaga maydhaana inuu isagana sidiisa laysugu diiday xadiiska kaluu ku cad yahay ee isla xadiisu Abi Hurayra oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yabuulanna axadakum fi lmaa'i daa'imi walaa yaqtasilu fiihi min aljanaaba. Marka khilaafkii halkaa ku jiray riwaayadan dambaa rafcisay. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa in lagu kaajo biyihii ma bannaana, biyihii fadhiyey in janaabo la iskaga maydhana ma bannaana. Haddaba ahlucilmigu waxay isku khilaafeen labadan xukun ayay isku khilaafeen. Xukunka kaadidu in lagu kaajaa waa maxay? Labadaba nahyi baa ku soo arooray. Jamaahiiru ahlilcilmi, madaahibtan saddexda ee Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyadu, waxay ku tageen in labaduba kaadidun ay tahay taxriim, nahyiga la reebay inuu yahay taxriim oo aanu bannaanayn. Cilladuna waa waadixoo, dee kaadidu markeeda hore najaaso tahay. Labada macnee loo diidayna dee biyihii inay qolatayn ka yar yihiin oo najaasoobaan iyo inuu dadkii ka mancinayo. Ta labaadee ah janaabo in la yskaga maydhana, jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen in karaahiyadu karaahiyatu tansiih ay tahay. Oo maxaa keenay? Ila xadiis bay ku wada yimaadeene, maxaa midna loo yidhi karaahiyadu nahyigu waa taxriim, midna loo yidhi waa tansiih? Dee waxaa loo odhanayaa maydhashada jidhku horeynu u soo aragnay inaan qofku gacantiisa iyo jidhkiisu janaabada uu janaabaysan yahay inaanay ka dhalanayn jidhkiisu inuu najaas yahay, oo qofkii biyo caadiya waxa weeyaan ismariyey ama biyo yaroo kooban janaabo iskaga rogay iyo isagoo aan janaabo lahaynoo qabow isqaboojinaya iskaga rogay, dee wax farqiga oo u dhaxeeyaa ma jirayaanoo macnaha loo diidayna waa macno tanjiiska ka baxsan weeyaan. Marka biyihii biyo tahaaray noqonayaan, biyihii kama baxayaan. Haayada waxa ku suganna maa mustacmal buu noqonaya. Maa mustacmalkana jamaahiirtu waxay qabaan inuu daahir yahay. Tahuuriyadii oo inay cid kale ku tahaaro qaadan karto ayaa la isku khilaafay, laakiin daatadoodu waa daahir oo waa la isticmaali karaya, najaas maa. Sidaa waxaa khilaafay Abu Xaniifa, khilaafay Abu Xaniifa raximahullah ayaa khilaafay. Calaa kulli xaal, labadan xadiis sida uu imaamku u soo arooriyey baabka waxay tilmaamayaan inaanay bannaanayn oo taxriim ay tahay aanay in biyo fadhiya lagu kaajo. Waxaa kaloo iyadana nahyi ku soo arooray in janaabo la yskaga maydho. Kaa hore xukunkiisu waa taxriimka, dambena waa karaahiyata tansiih, sida ahlulcilmigu u badan yihiin. Hadalka nebiguu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uma yaqtasilu minhu, riwaayat Albukhaari uma yaqtasilu fiihi weeye.
Baa ku soo aroortay fiihi iyo minhu. Marka labaduba way sugan yihiin. Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah waxa uu tilmaamaa hadal uu leeyahay labadan xadiis, labadan lafdi ee fiihi iyo minhu, mid waliba wuxuu xambaarsan yahay xukun nas ahaan uu xambaarsan yahay iyo ka soo hor jeeda istimbaad uu xambaarsan yahay. Oo wuxuu leeyahay horta fiihi iyo minhu maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya minhu waxay noqonaysaa yaqtasilu minhu, soo dardarsado, dardarsiga. Fiihina waxay noqonaysaa inuu dhex galo. Marka wuxuu yidhi kii aad tidhaahdaaba haddaad minhu tidhaahdo, minhuda nas buu ku noqonayaa, fiihidana waa istimbaad ahaan baa looga qaadanaya. Haddaad fiihi tidhaahdana fiihida nas buu ku noqonayaa, minhuna istimbaadan ayaa looga qaadanaya ayuu raximahullah. Marka labaduba waa isku xukun. Qaala raximah llahu tacaala, imaamku wuxuu yihi baabulwuduu'i bisu'ri lkalbi. Wuxuu baab u yahay alwuduu'i weyse qaadasho lagu weyse qaato bisu'ri lkalbi, hambada eyga. Su'ri oo hamse mahmuus laga dhigaa waa baqiyatu aطacaami waasharaabi, baaqiga waxa inta la cuno wax la soo reebo, hambada biyaha iyo cuntada ayaa su'ri la yihahdaa. Suur laakiin oo aan la tahmiisinin waxa weeyaan waa dayrka meel ku wareegsan, suur lbalad, suur albalad. Marka Qur-aanka kariimka marka suur garanay, suur waa bimacna alirtifaac oo dayrku badanaaba dee wuu sarreeya. Suwarka Qur-aanka ah suur iyo suur labadaba waa la yidhaha, su'ratu araxmaan oo kale iyo suurat araxmaan. Qur-aanka laakiin waxaa ku yimid isagoo aan mahmuus ahayn, suuratun anzalnaaha, laakiin labaduba waa lagu itlaaqi karaya sida Alimaam Nawawi raximah llah uu ishaaro. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa in lagu weysaysto hamba biyo ka soo hadhay ey uu cabbay, xukunkiisu waa maxay? Qaala raximah llahu tacaala xadaanaa, waxaa noo waramay Axmed bnu Yunus qaala xadaanaa Zaa'ida, Zaa'ida noo warramay fii xadiidi Hishaam, xadiiskii Hishaam dhexdiisa, can Muxamedin, Muxamed uu ka warinayo, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra uu ka warinayo. Sanadkani siduu u dhan yahay wayna soo maray. Xadiiskii iminkaa inoogu dambeeyey, kii ka horreeyey buu inoogu soo maray. Waadix soo maa? Ayb. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ka warinaya, qaala inuu nabigu yidhi: tuhuuru inaa'i axadikum ama tahuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahirintiisu, idaa goortii walaqa uu carabka gelgeliyo fiihi gudihiisa alkalbu ay, an yuqsala, waa in la maydho, sabca miraarin, 7 jeer in la maydho, uulaahunna, toddobadaa ta ugu horaysaa, bituraabin, maca turaabin ay ahaatay, ciid iyo camuud la jirkeed. Qaala Abu Daawuud wuxuu ihi: wakadalika, sidaasoo kale ayuu qaala Ayuubu, Ayuub yidhi, iyo wa Xabiib ibnu Shahiid, Xabiib oo ina Shahiidi uu yidhi, can Muxammadin ay ka warinayaan. Kadaalikadu xaggay ku dhacaysaa, yacnii xagga tasbiica iyo tatriibka in toddoba laga dhigayo, an yuqsala sabca maraat, iyo in turaab iyo ciid la raacinayo, xaggaasay kala wariyeen. Wakadalika, sidaas sidee ay tasbiicu watatriibu ayuu qaala Ayuubu, Ayuub yidhi, Ayuubu, Ayuub Asikhtiyaani, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita, wa Xabiib ibnu Shahiid isna waa iqa, xadiisu cinda asxaabi kutubi sita, can Muxammadin waa Ibnu Siiriin. Marka wuxuu leeyahay Hishaam bay raaceen labadaasi, oo Hishaam baa xadiis dariiqan iminkayna hor yaalla Moxamed Ibnu Siiriin ka warinaya. Markaasuu wuxuu raaciyey Hishaam waxaa kaloo raacay Ayuub Asikhtiyaani iyo Xabiib ibnu Shahiid. Qaala raximah llahu tacala wuxuu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Almuctamiru, Muctamir baa noo warramay, yacnii wuxuu uga jeedaa ibna Sulaymaana, Muctamir oo ina Sulaymaana. Qaala xaawa xadaanaa, waxaa noo warramay Muxamed ibnu Cubayd baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibnu Cubayd: xadaanaa, waxaa noo warramay Xamaad ibnu Zayd, Xamaad oo ina Zayda, jamiican dhammaantood, can Ayuuba ay ka warinayaan, can Abi Hurayra, can Muxamedin uu ka sii warinayo, can Abi Hurayrata bimacnaahu.
Xadiiskan oo kale uu ka warinayo. Walam yarfacaahu, may rafcinoo may kor yeelinoo xadiiska marfuuc kamay dhigin. Wazaada, waa kordhiyey: waidaa goortii walaqa uu carabka gelgeliyo alhiru bisadu gusila, waa la maydhayaa maratan mar keliya. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay Muusa ibnu Ismaaciil baa noo warramay ayuu yidhi. Qaala xadaanaa Aabaanu. Muuse horaynu usoo aragnay in badanoo waa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Aabaan, Aabaan ibnu Yaziid Alcataar weeye, waa hiqa, xadiisku cinda asxaabi kutubi sita ila ibna Maaja. Qaala xadaanaa Qataada, Qataada waa ibnu Dacaamata Asaduusi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Ana Muxamed bna Siriin, horuu inoo soo maray, xadaahu, wuu u warramay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy Allah, nebigii Ilaahay, sala allahu calayh wasalama, qaala wuxuu yihi: idaa goortii walaqa uu carabka gelgeliyo alkalbu eygu fi linaa'i weelkii, faqsiluuhu maydha sabca maraatin, 7 jeer, asaabicatu ta toddobaad bituraabi, ciid baa la jirkeeda ahaanaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa ama Abuu Saalixin, Abu Saalix miyaa? Waa Samaane, Abu Saalix Samaan baa la yihahdaa, wasmuhu Dhakwaan, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Samaanna waxa weye bimacnaa subagle, subaguu ka shaqayn jiray. Zayaatna waa la yihahdaa, saliidda iyo subaga labadaba wuu ka shaqayn jiray. Wa Abuu Rasiinin, Abuu Rasiin miyaa? Abuu Rasiin waa Mascuud ibnu Maalik, waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari fi ladabi Mufrad iyo Muslim iyo asxaabi sunan baa u soo saaray. Iyo walacraju Cabdiraxmaan ibnu Hurmus, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Wa Haabit Alaxnaf, Haabit ibnu Ciyaad Al-Axnaf, waa hiqa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Wa Hamaam ibnu Munabih, iyo Hamaamo ina Munabiha, isaguna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Wa Abu Suddi, Abu Suddi waa Cabduraxmaan ibn Abi Kariima, waa majhuul, shiikhan tafsiirka caanka kuwa Suddi la yidhaahdo aabbihii weeye. Rawowhu, dhammaantood raggaasi rawowhu way wariyeen xadiiskan can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ka wariyeen, walam yadkuruu may sheegin aturaaba, ciid may sheegin. Qaala wuxuu yihi imaamku: xadaanaa, waxaa noo warramay Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal, Axmed oo ina Muxamed oo ina Xambal ah, waa imaamkii Axmed Ibnu Xanbal la odhan jiro. Axmed Ibnu Xanbal marka la leeyahay awowgii baa loo tiiriyey, laakiin waa Axmed ibnu Muxamed Abu Cabdillaahi Shaybaani, waa imaamkii macruufka ah. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Saciid baa noo warramay, waa Qataano, weyna soo maray. Can Shucbata, waa imaamkii Shucbata bnu Lxajaaj Abu Bistaam, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Abutayaaxi, Abutayaax baa noo warramay, waa Yaziid ibnu Xumayd, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Mutarif, waa ibnu Cabdillaahi bni Shikhiire, can ibni Mugafal. Mutarif waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Ibni Mugafal waa saxaabigii Cabdullaahi ibni Mugafal, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alleh, amara, wuxuu amray biqatli lkilaabi, ayda in la laayo. Uma qaala wuxuu yidhi intaa kadib: maa lahum, dadka maxaa u sugnaaday iyaga iyo walahaa ayda, iyaga iyo eyda maxaa iska galay, maxay u dilayaan? Farakhasa, waa tarkhiisiyey, fii kalbi saydi, eyga lagu ugaadho ayuu banneeyey in layska daayo, iyagoo fii kalbi alghanami, adhiga eyga lagu raaco. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa goortii walaqa alkalbu, uu eygu carabka gelgeliyo, fil inaa'i, biyo weelkii, faqsiluuhu maydha sabca miraarin, 7 jeer, wathaaminata, ta sideedaadna, cafiruuhu, ku facsa, bituraabi, ciid ku facsa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wahaakada qaala Ibnu Mugafal. Baabkan imaamku raximah allahu tacaala wuxuu soo arooriyey, uu celceliyey, uu leeya waa xadiisu Abi Hurayra iyo xadiis Ibnu Mugafal, labada xadiis buu soo arooriyey. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay eygu haddii uu wuluuq sameeyo, walaqa yalaqu baa la yidhaahdaayo xagga maadiga iyo mudaarica labadaba waa bifatxi laami. Wuluuqana waxaa la yidhaahdaa carabka in shay la gelgeliyo oo si eygu biyaha u cabo iyo bisadaha iyo carabkay ku cabbaan. Marka haddii weel midkiin leeyahay uu geliyo axadukum taasi.
Shardi maaha weelka inaad adigu leedahay iyo inay cid kale leedahay. Ee waxay soo baxday kharajat makhraj alghaalib, oo da qofka lala hadlaya badanaaba weysaysanaya, weelka uu ku weysaysanaya haaliban isagaa leh. Laakiin axadukum taasi qeyd ma aha, sida dadka qaarkood ay ka fahmeen oo ay yidhaahdeen haddii weelka adigu aadan lahaynay cid kale leedahay oo eygu carabka gelgeliyo, waa caadiya, waad iskaga weysan kartaa. Wax jira maaha. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin haddii weelkiisa ay carabka geliyo isagoo ka cabaya, biyaha uu carabka geliyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meel kasta oo jidhka ka mida, sida raajixa culimmadu tilmaameen, oo afkaba yaanu ahaanine haddii jidhkiisa kaloo qoyan uu taabto, jidhka weelkii taabto, ama weelkiioo qoyan jidhkiisiioo qallalan ay istaabtaan, qoyaan labada midkood ama labadoodba iyagoo qoyan istaabtaan, xukunkuna waa la mid sida raajixa ah. Culimada qaarkood oo dee iyagu ka soo reebayaan way jiraan. Marka haddii sidaasi dhacdo, maxaa la qaadanaya? 7 jeer in la maydho. Riwaayadan ugu dambaysa ee xadiiska Cabdillaahi ibni Muqafal waxay tilmaamaysaa mar sideedaad bay sheegaysaa. Marka qodob qodob baynu doonaa inaynu taxliilino. Riwaayada sideeddu ma sugna. Hadday sugnaatana waxaa lagu qaadayaa sideedda waxay ka tirinayaan 7 jeeroo biyo ah, maadaama mid ka mida la yidhi raaciya ciid, ciiddii iyo biyihiina mar la wada isticmaalayo, ayay waxay ka soo qaadeen inay 8 tahay. Laakiin xaqiiqadu waa 7 jeer iyo 8 jeer ma aha. Ee toddobadaa mid ka mid ah ayaa ciid lagu darayaa. Waaya, toddobadu xaggay noqonaysaa? Riwaayaadka waxaa ku soo arooray uulaahunna aw awaluhunna, ta ugu horaysa ka dhiga, sida xadiiska hore lafdigan hore inoo keenay awaluhu uulaahunna bituraab, ta ugu horaysa. Riwaayad kale waxa ay tilmaantay assaabicati bituraab, oo dariiqan kale Abu Hureyre lagaga warinaya ta toddobaad ciid ha la socoto. Saabicada bituraab culimmada qaarkood baa shaad ku xukumay oo inaanay sugnayn. Marka waxaa ka soo baxay oo culimmada qaarkood ay ku jamciyeen in ay tahay arrintu riwaayaadku inaanay waxba iskhilaafsanayne kii la takhyiir tahay, ama xagga hore ka dhig ama dhexda ka dhig, ta ugu dambaysa unbaa macnawiyan aanay suuroobayno. Dee weelkiioo ciidlaad ka tegaysaa. Marka tii toddobaad ee ugu dambaysay haddaad ciid raaciso, ciid iyo biyo aad isugu dhex raaciso, dee weelkii ciiddiiba wax kaga hadhaysa. Marka waxaa sawaaba in xagga hore ama laga dhigo ama bartanka laga dhigo, oo toddobada jeer mid ka mid a in inta ciid lagu qaso biyihii, kadibna waxa weeyaan weelkii lagu maydho. Waxaa kaloo uu tilmaamay riwaayaadkan uu imaamku soo arooriyey, sida qowlkiisa wa ama Abu Saalix wa Abu Rasiin walacraj wa Thaabit Al-Axnaf ilaa aakhirihi, in laysku khilaafay xadiiskan ee ciidda sheegitaankeeda iyo inaan la sheegin, oo Hishaam ibnu Xasaan iyo Ayuub Asakhtiyaani iyo Xabiib Ashahiid iyo khayrkood waxay sheegeen in ciid la raacinayo mid ka mida toddobada. Raggan kale uu tiriyey Abu Saalix iyo Abu Rasiin iyana ciidda may sheegin, laakiin sida sawaabka ciidda way suganta. Inaanay sheeginna xadiiskii waxba yeeli mayso, waa ziyaadatu hiqo. Hiqadii sidii waxa weeye hadday gooniba u warin lahaayeen xadiiskooda loo qaadan lahaa ayaa lafdigan ay siyaadiyeenna dee loo qaadanaya. Sidaa daraaddeed way sugan tahay. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal inay eygu inuu najaas yahay, najaasadiisuna inay muqallado tahay oo ay aada u adag tahay. Oo adayga dee waxaa laga qaatay in 7 jeer la yidhaha ha la maydho oo weliba mid ciid ha lagu daro. Taas waxay daliil u tahay inay najaasadiisu muqallado tahay. Taas waa qodob. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee waxa khilaafay sidaa Maalikiyada. Maalikiyadu waxay aaminsan yihiin eygu inuu daahir yahay, laakiin qowlkoodu waa maxjuuj bi hadihi aladilla, adiladan ayaa lagaga hortegayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in 7 jeer in la maydho ay tahay, midna ciid la raaciyo. Arrinkaana Abu Xaniifa khilaafo. Abu Xaniifa wuxuu yihi 3 jeer baa ku filan, laakiin mar hadduu xadiisku ansaxay.
Cid baa khilaaftay, waxba u yeeli maayo xadiiska. Ciddaa khilaaftayna waa loo cudur daaraya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay, axaadiistanu soo arooriyey, gaara xadiiska Cabdullaahi bni Muqafal, in nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la laayo ayda la laayo. Marka ayda in la laayo saddex marxaladood bay soo martay. Marka hore waxa la ey o dhan laaya, kadibna waa la nasakhayo, waxaa la yidhi laaya eyda wixii aad u baahataan ee dan idinka gasho, sida ka beeraha idiin ilaalinaya, xoolaha idiin raacaya, aad ku ugaadhsanaysaan. Haddana markii dambe waa la wada fasaxay oo waxaa la waxba yaan la layn, waxaa laga soo reebayaa uun eyga boqnogooyaha ah ee dad cunka noqday, kaa waa la laynaya, wixii ka soo hadhay lama laynayo, lama laynayo. Xagga haysashada iyadoo loo haysto, iyadoo wax dana iyo muraada iyo dan lagu qabsanaya aanay jirin, iyana ma bannaano. Qofkana waxa weeye ajar badan ayaa maalin walba kaga nuqsaamaya, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiiskan Cabdullahi bn Muqafal waxaa laga qaatay naskhigu inuu bannaan yahay, oo naskhigu xadiiska gudihiisa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey, oo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray biqatli lkilaabi, uma qaala, waqti kadib buu haddana wuxuu yidhi maa lahum, lahum yacni dadkaa loo jeedaa, dadka maxaa u sugnaaday iyaga iyo walahaa, iyaga iyo eyda maxaa kala galay oo u laynayaa? Farakhasa fii kalbi saydi wa fii kalbi lghanami, labadaasuu ka soo reebay, war labadaa ha la nabadgeliyo. Markii dambena waa la wada banneeyey ilaa kaa waxa weeye boqnogooyaha mooyaane. Calaa kulli xaal, marka khulaasada baabkan iyo axkaamta ku jirtaa waa intaa aynu sheegnay. Halkaasuna maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.